Allah, waxaa maxay waryaa? Hadal yaa.
Sixir waaye.
Sixir waaye, sixir waaye. Xaguu ka soo baxay? Sheeg ka xagge, waryaa yaa.
Hoosteeda.
Xaguu ka soo baxay?
Hoosteeda inaan ilmo galeenka rabo ka xiro.
Waxaa rabtay inaa ilma galeenka ka xirtid oo aysan dhalin. Tintaa maxay tahay? Tintaas maxay tahay? Sheeg, tintaa maxay tahay?
Ninka inaan ka furan.
Waryaa, hadal, waan kula hadlaya.
Ninka inaan ka furan doonaya.
Dhegeyso, soo fiir waryaa, hadaa kula hadlaya, soo fiir waryaa, kaa fiiri. Tintaa maxay tahay guntan?
Tinteeda.
Haye.
Tinteeda.
Tinteedii weeye. Subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah. Tintana way isu guntan tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, waad arkaysaan, waxaani waa gabadhan muslimadaa sixir lagu sixray wey. Qur-aan baan ku akriyay, shayaadiinta hadda ka hadlaysa, gabadhaa ka hadlaysa. Warqadan waxay ka timid gabadhaas farjigeeday ka soo baxday, tintaas iyo warqadaas oo isla socota. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Halkaa waxaa ku qoran, walaalayaal, calaamad lagu yaqaano labada qof ee isqaba lagu kala geynayo. Xariiqmahaad arkaysaan waa wax ka turjumaya labadooda in la kala wado. Saa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa awoodda iskale. Halkan ku sugannahay Ankara, waa Turkiga. Qof walba muslima waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ma mooga. Waxaa loogu talagalay inaysan dhalin. Waxaa lagu guntay farjigeeda ayaa la dhexgeliyey. Yaa dhexgeliyey? Jinni ayaa qaaday oo afkeeda geliyey, deedna caloosheeda dhex marsiiyey, markaana makaanka geliyey. Ilaahay ayaadkiisa markii lagu aqriyey oo dawada la siiyey, malab iyo qusul hindi baa gabadhaa siiyey, markaasna Ilaahay baa kasoo saaray subxaanahu wa tacaala. Marka waxaad arkaysaan waa dhiiggii gabadha, waraaqahaasina way laalaabnaayeen. Iyaga iyo tintaas ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo saaray. Mahaddaan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryay gabadha muslimadda inuu caafiyo oo xanuunka haya Ilaahay ka qaado. Taa gacanta, waryaa, taa gacanta. Hadda see tahay? Waxaa mataqaanaa? Waxaa mataqaanaa ya meelay ka yimaadeen mataqaanaa waxaan?
Haa, hadda inta laga soo saaray.
Xaggee ka yimaadeen waxaan? Xaggee ka soo baxeen?
Ogeysay igu gashaan.
Laakiin xaggee ka soo baxeen? Laakiin markay soo baxayeen xaggee ka soo baxeen?
Aniga gudaheysa.
Ma afkaa ka keentay? Ma xubinta taranka ka keentay? Ya, waxay ka yimaadeen xubinta taranka. Maalin qur-aan baan ku saaray, saxar baa kaa qayliyey, haddana waxbaa kaa hadlayey. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku shaafiyo. Ma dawadii aan ku soo siiyey ayaa isticmaashay?
Haa, soo isticmaalay.
Meeqa maraa isticmaashay?
2 isbuuc, hal isbuuc iyo hal isbuuc iyo.
Marka markay kaa soo baxayn waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa kaa soo saaray sixirkaas, waana tafriiq wey. Marka waa la soo jiiday, waa ma markay kaa soo baxayeen ma la soo jiiday?
Haa.
Subxaan Allah, qolkaan ku jirno waa reerka gurigiisii.
Walaalayaal, qof walba oo muslima imtixaankaasaa daba taagan. Waxaan joognaa waa 8 saac waxay maraysaa, waa 8 saac iyo bar wey. Ilahay dartii baan halkaa u nimid. Wax lacaga iyo wax maarata ka doonayna ma jirto, Ilahay baa nagu og. Sidaa awgeed Ilahay waxaan ka baray gabadha masaakiinta Ilaahay ka soo saaray waxaas ee Ilaahay u qadaray in Ilaahay sixirka tafriiqa ka soo saaro, Ilaahay farjigeeda ka soo saaro. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay caafiyey. Hadda way ka hadlayeen, haddana caadi bay noqotay. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Waxaan rajeynayaa inay caafimaado. Qof walba muslima oo raximka uu xanuunayana Ilaahay ha shaafiyo. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa baari ah annagana noogu dambi dhaafo, gabadha muslimadaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu shaafiyo. Sixirkan hadda waa la gubaya. Waxaan doonayaa meel lagu rido oo hadda lagu gubo. Wax lagu gubo ma helaysaa? Masiga keen, keen la soo orod. Hadda Ilahay baa iskale, subxaana Allah. Adduunyada maanta, walaalayaal, waa dhibaato weyn baa ka taagan. Ilaahi subxaana wa tacala ayad qoran wuxuu ku leey: "Maa ji'tum bihi sixru ina Allaha sayubdilu." Sixir baa la timaadeen, laakiin Ilaahay baa burinaya. Waxay iisoo qotaa weel aan ku dhex rido ku gubo. Weelkaasoo kale ah. Adeer, Ilaahay baa kaa soo saaray. Ma ku dhaaran kartaa in bahalkaas uu Ilaahay subxaana wa tacaala farjigaa ka keenay? Dhaar ma ku dhaaran kartaa?
Haa.
Ku dhaaro.
Wallaahi waa ku dhaaran kara.
Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Waa ku aaminayna xataa qof muslim. Hadda awlaad ma leedahay? Meeqa sanaa reerkaaga uu dhisnaa?
Sanad sagaalaada hadda gali rabo.
9 sano ayuu reerkaaga dhisnaa. Sagaalka sano waxaasaa kugu taakeysnaa oo ku jiray farjigaaga ama makaanka halka awlaadda Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuro. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku caafiyo. Allahu akbar. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل وجعلناه هباء منثورا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. والذي أخرج المرعى إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. حفظناها من كل شيطان رجيم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، قلت ما شاء الله، ما شاء الله لا قوة إلا بالله. إن ترني أنا أقل منك مالا ولدا. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى. قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. فأوجس في نفسه خيفة موسى. قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى، ولا يفلح الساحر حيث أتى، ولا يفلح الساحر حيث أتى. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون، لا ترجعون. فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم. من يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين.
Mahadda Ilaahay baa iskale.